Amniga ininkaa ku nool, annagaa ku nool, waa sharafteenna, waa cizigeenna, waa hoygeenna. Haddaan amni la helin, nolol lama helaayo. Maalan, waxa yaree la ini siiyo ama dawladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ka yimaad ama dee qolyahan hay'adaha caadiga ahee khayriga ee inigu caawiyaan, haddaan amni la helin si toosa inii soo gaari maa. Waa in amni la helaa, waa in lagu soo dhiiran karaa. Kow, waxaan rabaa ummaddan Soomaaliyeed ee degmada Kaxda ku nool, wixii sharaf u ah ayaa innagana sharaf inoo ah, wixii quruxu ah ayaa inagana qurux inoo ah. Kow, waxaan isweyddiin rabnaa bulshadan tirada badan ee shanta waaxood ka socota ee sannadyadii ugu dambeeyey ka soo barakacay labada Shabeelle iyo gobollada Soomaaliya, amni darrada iyo fatahaadaha iyo abaaraha ka dhacay, maxaa u qabsoomoo isbeddela? Maxaa inoo qabsoomay? Shalay waa soo barakacnay, waxaa imaannay gobolka Banaadir, waxaa sii nimaadnay degmada Kaxda, waxaan ku qaybsannahay waaxyaheeda. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaan u baahannahay in laynaga caawiyo? Maxaa innaga laftigeenna waajib inugu ah? Maxaa waajiboo laynagu leeyahay? Deegaanaan deggannahay, dawladaa ka shaqaysa, bulshaa deggan, bulshadaa Soomaaliyeed ee la nool lahay ee waaxyaha deggan eed idinku ka midka tihiin, see loo wada noolaanaa? See horumar looga wada shaqaynaa? Kow, waxaan rabaa waa maxaa waxbarasho aada? Laba iskuul oo dawladda federaalkii furtay oo aad u qiimo badan oo baaxad weyn oo lacagta muxuu ahaayey macallimiinta iyo mushaharka ay bixiso wasaaradda waxbarashada macallimiintii gobolka Banaadir kaga soo aaday oo gobolka Banaadir si toosa u furay ayaa waxaan rabnaa inaan iska weydiinayaa naga dhigta, si aan baahida ina haysa uga baxno. Ilmaha inaan waxbarray ahayd. Salaaddii iskuulaad intee aadda? Guddi ayaa jira, guddigaasaa la yska waraysan doonaa. Maalin kasta ma baahidii shalay taagnayd aan sii taagnaannaa mise waxbaa ka beddelaa? Oo waxaan dhahnaa, war innagaa baahi iyo rafaad iyo silic iyo barakac ku noole, ilmaheenna ma ka badbaadinaa? Guddoomiyaha gobolka horta ayaan iga dhaafina, salaana iniiga wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf, ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan iniga wadaa salaan sharaf leh, waana ini ogyahay xaaladdiina, waana iniga warqabaa. Salaantaa horta guddoomiyaha ka qaada kana guddooma, waana wakiil aan iniga haysaan, wakiil degmada uga oo kale. Salaadaana wakaalad ayaa ku keenay. Waxaan rabaa, mar kasta waxaa la isweyddiiyaa baahida jirta, inay cunola'aan jirto, inay howxumo jirto, inay dhib jirto, waa ognah. Intaa jirta see looga bixi karaa? Ma waxaan uga bixi karraa maalin kasta inaan u wacanno hay'ado shisheeye? Ma inaan donays iyo muxuu ahayaa waxna siiya ay dhahnaa? Mise si kaloon uga bixi karaa jira? Kow, ani waxaan qabaa ilmaha waxbarashadooda in laga qayb qaato oo maanta laga bilaabo ilmaha iskuulka u dirtaan, oo ilmuhu iskuulku waa lacag la'aan, iskuulku waa lacag la'aane in loo diro. Waxaa kaloo jira xarayaha kaamamka iskuulaad tiro badan ayaa ku yaal. Iskuulaadkaasna inay ilmuhu dhigtaan, waalidow inaad ku amartaan si waxbarashada. Hal yastawiya aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, Ilaahay leeyahay. Kuwa waxbartay iyo kuwa waxaan baranin ma siman yihiin? Haddaba waxaan rabaa, waxbarashadu waa nolol. Noloshaa waxbarashada inaan ka qayb qaadanno saan jahliga iyo rafaadka iyo silaca uga baxno. Marar badan waxaad ka soo sheegataan amni darro. Amni darradana cidda wadda waa wiil aan waxbaranin ee wax qof waxbartay dhib ma sameeyo. Waa ciyaal weero, waa muxuu ahaayee ii sheeg, waa tuug, waa nimankan Shabaab, waxaasoo dhan oo isku jira waaye. Haddaba cid kastoo adi amni darro waddaa dan kuuguma jirto, waa inaad ka hortegi kartaa. Waxaan codsanayaa waxbarashada in la aado oo ilmaha waxbarashada loo diro, si ayna baahi damba noogu dhicin, gaajo dambena noogu dhicin, gacan dambena aanna u horsanin, ilmaheennuuna ay uga baxaan rafaadka. Waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada inagu celcelina. Salaaddii ilmihii markaad tegtid kaamamka iyo meelaha ay deggan yihiin dadkan sharafta leh ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ee degmada Kaxda deggan ee barakacayaasha u badan, ilmihii waxay iska joogaan guryaha, iska fafadhiyaan, meelahay banooni burinayaan. Meel waxaa rabaa ilmihii waxbarasho la'aan ma jirto. Labada waaxoodeed ugu badantii laba iskuulo waaweynaa ku yaalla oo dowladda Soomaaliya dib u furtay, gobolka Banaadir uu taabageliyey, macallimiintii joogaan, ilmuhuna wax ka bartaana. Bal horta taa aan ku dheeraada, ilmaha waxbarashaha la geeyo. Labo, waxaan rabaa midda labaad, amniga.
Amniga ininkaa ku nool, annagaa ku nool, waa sharafteenna, waa cizigeenna, waa hoygeenna. Haddaan amni la helin, nolol lama helaayo. Masalan, waxa yaree la ini siiyo ama dawladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ka yimaad ama dee qolyahan hay'adaha caadiga ahee khayriga ee inigu caawiyaan, haddaan amni la helin si toosa inii soo gaari maa. Waa in amni la helaa, waa in lagu soo dhiiran karaa. Shalay kuwa idinka inaga mid ah xafiiska igu yimid waxay ka cabaadayeen, ka cabanayeen waayahan qarash la'aan iyo baahi iyo inay jiraan. Waa sax, waa ognahay. Se ogaada, dadkii wax ini siinaya dad ka mida oo hay'adihii wax ini siinaya ah ayaa degmadan inagu xigta Garasbaaley, deegaanka Garasbaaley ayaa lagu dhibaateeyey iyagoo wax bixinaya, iyagoo welibana kaamkay wax ku siinayeen dadkii masaakiintay wax siinayeen ayaa miino iyo qarax loo geliyey. Adiga kaamkaaga inaa ogaataa lagaa rabaa waxa ka jira. Markaa ani imaado anoo wax kuu wada, haddii laygu dhibaateeyo oo ani lay dhibaateeyo, beriyaa walax kuu keenaya hooyo aabbo. Waa inaad tidhaahid: "Waryaa, igala igadaa gurigayga." Kaamku waa gurigaagii, santarka wax lagu siiyaa waa gurigaagii, amnigiisana adaa lagaa rabaa. Inaad la shaqaysa hay'adahana adaa lagaa rabaa, ama hay'ada ha noqoto ama maamulka ha noqoto ama kuwa wax ini siiya khayriga ha noqoto. Haddaydaan soo dhowaysanin oo aydaan meel wax laynu siin karo amni ha la samaynin, see wax laynagu soo gaarsiinaa? Hay'addaas dadka muwaadiniintii Turkiga hayada lagu dhibaateeyey, muxuu ahaa, ii sheeg, Garasbaaley, degmada Kaxdiiyo Garasbaaley dadka deggan ee danyartaa ee barakacayaashay caawin jireen. Waa kan gaabaa imaaday, baahiyaa imaadda markay dhibtaasu dhacday. Haddaba dhibtaasoo kale sayna inoogu dhicin oo dadka inaga ina caawinaya ee inaga waxina siinaya amni ay u helaan, berrina ay ugu soo dhiiradaan wax kale inayni keenaan, waa inaan amniga ka shaqaynaa. Laama amniyaa jira, maamulkiyaa jira, guddoomiye waaxeedaa jira, hay'adihii dalka dhan oo dawliga ahaa ayaa ka jira degmada, iyaga in lala xidhiiro. Masalan, raashinaa kuu imaanaya, adeegaa gobolka Banaadir kuu soo dhiibay, maamulkii degmawadaa wada, saldhiggii degmadaa wada. Haddii hortiinna lagu dhibaataynayo oo waddadii wax laynii soo marinaya dhib lagu samayhayo oo aydaan dhahaynin warnagaddaa ee nimankii aad awalba ka soo qaxdeen, ma og tahay deegaamadaa degganaydeen waxaa iniga soo qaxiyey waa wiilal wiilashiinniina dagaal iniga geliyey, idinkana beerihii inaad falataan inii diiday. Adima baddaa gelaysaan? Hadday weli kuwii iniga soo qaxiyey deegaanadiinnii weli kaamkii inii dhex joogaan oo aydaan sheegaynin, oo kii ciyaal weeraha markuu wax soo dila kaamka galoo hayo, oo kii shabaabkaa markuu wax dila kaamka galoo hayo, oo kii kale dhibta waday uu kaamka galoo hayo, oo ciidankiina meelay maraan aan la helaynin, idinka awal waxaad ka soo qaxdeen qax iyo dhibaato iyo dagaal iyo muxuu ahaa dhibay geysteen iyo nimankii yaryaraa ee shabaabka ahaa ayaad ka soo qaxdeen. Nimankii aad ka soo tagteen kaamkii ee haddana iniga daba yimaadeen oo qofkii waxayna siinayay dhibaataynayaan oo hay'addii waxayna siinaysay dilayaan. Idinka ma baddaa golaysaan? Kaxdii aad taagantihiin, baddii laba tallaabaa inii jirtee inaad jac iska tidhaahdaan soo maa? Damiir xumidu xaggay ka jirtaa? Soo dad Soomaaliyeed ma tiidin? Soo dad sharafle ma tiidin? Soo cizi ma lihidin? Wiil yar oo toorotoorow aad uga soo qaxday oo aad muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhex kaa soo cayriyo oo igaarkaagii qarax kaaga xidhay oo adiga ku soo qaxiyey, hadduu kaamkii weli dhex kuu wax fadhiyo oo hay'addii kaamkii markay gasho cabsahayso oo maamilkii cabsahayo oo muxuu ahaaye taliyihii cabsahayo, ma sharafa? Ma aha. Walaqad karramnaa banii Aadam, Ilaahay leh, waa karaamaysantihiin, Ilaahay aa idin karaameeyey. Qofka dhibta inigu wada jac iska dhaha. Qofka waxa la inii keenaayo iyo waxa la inii wada dadka inii wada iniga dhibaataynaya jac iska dhaha. Diida, waa inaad diiddaan. Annaga hay'adaha u baaqaad leedihiin hana soo gaaraan. Markaana soo gaaraan meeshaa lagu dhibaataynaa miya? Ma dhacayso. Waa maanta laga bilaabo barakacayaashu deegaankay ka mid yihiin, deegaankaad deggan tihiin, degmadiinniyaad deggan tihiin, dad Soomaaliyeedaad tihiin, citizenaad tihiin, cid iniga xigta male dalka iyo dadka. Waa inaad ka qayb qaadataan wanaagga iyo sharafta. Waa inaad noqotaan dad Soomaaliyeed oo cizi leh. Waa inaad noqotaan dad Soomaaliyeed oo waxa xun diidi kara, waxa sanna qaadan kara. Wiilashaan sharafta leh iyo hooyooyinkan iyo odayaashaan sharafta low, ani maanta waxaan iniga rabaa ilmaha waxbarasho inaa u dirtaan ka dhexdiinna ku jira ee idinka ma tiidin wixii shabaabna ma tiidin, ciyaal weerena ma tiidin, sakaamkiinay ku soo dhuumahayaan. Idinkana waa cabsanaysaan, waa aamusaysaan. Maxaa u cabsee? Muxuu kaa qaadaa? Anaa daba jooga, ha la ii sheego. Guddoomiyo mahaasu maray, halkaasu maray, ha lay dhaho, halkaanuu ka baxay, dhibta halkan dhibtaanuu toorrey ku geystay. Habeen dhexdeeda siq dhaxaa la isoo wacay, qolo kaamley ay soo wacday, waxay dhaheen wiil kaamlaa la tooriyeeyey. Waa soo baxnay. Markaa meeshii nimaadna, xaggay ka baxda? Ma aha. Waa inaad qabataan. Tooriyuu wataa, idinkaanaad tihiin. Haddaa 20 dhagax u qaadataan, tooriyada dhig tidhaahdaan, waa dhigaa, waana cabsanaa. Waxaa laga rabaa damiir iyo shakhsiyanimaa la idinga rabaa.
Uma oggolin dadkaas shacabka ee kaamleydaha in la dhibaateeyo, wax dhibaataynayan uu dhex galo. Waxaan rabnaa inay ciziya sharaf ku noolaadaan. Ciziya sharafta aad ku noolaanaysaana ininka haddaad nagu caawisaana lagu noolaanaa. Sharafaad leedihiin, ciziyaad leedihiin. Qof kaamkiinna fool xumaynaayo oo deegaankiinna fool xumaynaayo oo meelahaad degantihiin, ciidankii aad leedihiin, war dadkaa maxu qabataan? War waa soo cararay, kaamkuu galay. Kii xaggu wax ku sameeyey, kaamkuu galay. Kaamkiyaa laga dabagala. Hooyo ma aragto? Ma arkin. Ee xagguu galo? Waxaan jinni muu isku beddel? Isaga ciid muu noqdo qofkii mahaanu galay? Maa sheegtaan? Maxaa looga cabsaa? Dadka muu ka awood badan yahay? 9 bilooduu ku dhashay, 9 biloodaa ku dhalatay, muxuu ku dheeryahay? Ha yeelina dullinimo, hana ka aqbalina cidna. Cidda uu doona ha ahaado, dulmina ha yeelina. Sharciga iyo nidaamka ini taageeraya, hay-adaha amniga ini taageeraya, annaga ini taageerayna. Cizi iyo sharaf meelahaad ku nooshihiin sharaf ugu noolaada, cizina ugu noolaada. Waxaan la yaabanahay dadkiiyaa wax loo wadaa, jidkii loogu sii marinayey ayaa dhib laga samaynaa. Kaas wanaag muu wadaa? Kaas wanaag muu wadaa? Midka maanta dadkan masaakiintaa raashinkii loo waday dadkii u waday dhibaataynaya oo qarxinaya oo dilaaya, kaamaa wanaag inii wada? Maalin kasta asay aa saaran markaad tegtid deegaamada ama goofafka aad tegtid, muxuu ah, kaamamka, yaa dilay dadkiinni? Wiilashiinni qurqurxoonaa iyo odayaashiinni yaa dil? Nimanka dila waa taqaanaan. Nimankii dila waa inigu soo raaceen, waa inila soo qaxeen, mihiiya inila soo degeen. Ma taqaanaan? Sheega. Idinka lamtiinna kaam cusub haddii maanta la iska abuuro oo nin buush iska dhisanaya, jiingad maa ka dhisanayo, deriskiinna ogaada. Idinka dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ar maxaad ahayd dhaha, xaggee ka timi? Waa soo qaxaylu iska kaadhaha, hadhowna halkanuu degaa, dhibuu soo samaynaa, adigaa laguu soo celinaa. Kaam hebela wax laga sameeyaa leeyahay, adigana Allaha ka alla waa mana ogid. Nin miskiinoo meel degganaa ogeyd, habeenkiina bele kaluu ka shaqayhayaa. Sax miya? War sax miya? Waa ini fool xumaynaa, soo maa? Dadkii waxaynii keeni lahaa waa cabsanayaa, soo maa? Waxaas waa inaad tirtirtaan, waxaas waa inaad iska fogaysaan, waxaas waa inaad diiddaan oo tidhaahdaan maya, meeshaan dad baa deggan, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, dhib intaasoo kilomitiraan ka soo qaxnay, mid kale ha noogu darina, mana yeelayno, mana aqbalayno. Hadduu ciyaal weere yahay iyo hadduu khawaarij yahay iyo hadduu tuug kale yahay iyo hadduu shaydaan kasta leeyahayna, waa la qabanaa, sharcigaana la marsiinaa, laamaha amnigaana ka shaqaysanaya. Se idinka haddaydaan nala shaqaynin oo idaan noo soo sheegin, ma ogaan karo. Waxaad igu celcelisaan oo aad la iiga codsadaa, guddoomiyow, hay-adihii wax bixin jiray waayahan waxba dadkii ma siiyaan, roobaa soo dhow, shiraacyo lama haysto, dhibtaanaa jirta. Waa sax, waan ogahay waxaasoo dhan, waa ognahay. Baahida Allaa saara, bilaa aadamku maalmay ku kaalmayn karaan. Maxaa xal inoo ah? Goormaan ka baxaynaa inaan shiraac dad weyddiisanno? Goormaan ka baxaynaa inaan mucaawino weyddiisanno? Xal saxa goormaan gaaraynaa? Waa inaan isweyddiinnaa. Xalka saxdaa goormaan helaynaa? Waa markaan ilmaheenna waxbarro, innaguna jidka toosan aadno, innaguna aan Ilaahay barino, dalkeennana dawlad yeesho, innaguna sharaf yeelanno, cizi iyo dadanimana aan ku noolaanno. Qof bilaa aadama gacantii ku dhergimayna. Ilaahayga weyn ee qaadirkaa waxaa ka baryaynaa inuu dalka Soomaaliya dawladnimo wanaagsan, oday Xasan, Madaxweyne Xasanaa hoggaamiya, waa odaygaas baariga inii ah ee habeen iyo maalin u ordaaya inaad dawladnimo heshaan. Qofka Soomaaliga inuu isku fillaadaan rabaa uu leeyahay. Maynaa isku fillaan karin innagu? Waan hubaa inteenna Kaxda deggan ee guryaha caadiga ha deggan ee waxhaysata, hadduu ninba $1 isku soo tartaro, inteenna barakacayaasha waa dhirgin karraa innagoon cid kale u toogo.